Hay'adda IWADA oo ka shaqaysa arrimaha kheyriga iyo samafalka taakulaynta dadka jilicsan ayaa booyado biya gaadhsiisay kaamka Xayir ee magaalada Burco. Dadka ku nool kaamkan oo baahi weyn u qabay biyahan maadaama lagu jiro maalmihii Ciidul Adxa ayaa hay'adda IWADA uga mahad celiyey biyahan ay soo gaadhsiisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda IWADA oo noo keentay shan booyadood oo biyaah oo magaalada Xayir oo jira gobolka degmada Burco 12 kilomitirka xiga xagga koonfurta. Waana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda IWADA.
Hay-adda oo na soo gaadhsiisay biyaha, deeqda biyaha dadka kaamka Xayir Cali ku nool, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mahadnaqayna, waanu ku mahadnaqayna. Biyihii naloo keen baadkiibaa daba Ilaahay day nooga kiin soo jaro, Ilaahay ha naga kiin soo, idinkana waa idin ducaynayna.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maxaa dadka biyaha noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan ugu shukri naqaynaa.